Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha wakiilada dib ugu soo celiyey saddex xeer oo ay hore u ansixiyeen baarlamaanka Somaliland, kuwaas oo hadda lagu soo daray ajandaha cusub ee ay mudanayaasha golaha wakiiladu ku shaqayn doonaan inta ay ku guda jiraan kalfadhigooda sideedaad ee u furmay maalintii Axaddii ee lasoo dhaafay. Xeerarka madaxweyne Biixi uu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada waxaa ka mid ah xeerka ciidanka qaranka Somaliland, xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha, halka sidoo kale madaxweynuhu uu golaha wakiilada ku soo celiyey daraska miisaaniyada sannadeedka 2024. Waxaana ay xeerarkaas iyo miisaaniyadduba saaran yihiin miiska shirguddoonka golaha wakiilada. Lama oga qodobka ku jira xeerkan iyo daraska miisaaniyadda ee uu madaxweyne Muuse Biixi ka biyadiiday kuna kalifay inuu soo celiyo. Qodobada kale ee ku jira ajandaha golaha wakiilada waxaa ka mid ah ka doodista xaaladda guud ee dalka, u yeedhista iyo la xisaabtanka mas-uuliyiinta qaranka, xisaab xidhka 2022, mashruuca sharciga jidaynta kabka horumarinta gobolada bariga iyo nidaamka cashuurta dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose. Waxaa kaloo ajandaha ku jira xeerar cusub oo ay ka mid yihiin xeerka ilaalinta xogta elektarooniga, xeerka amniga teknolojiyadda iyo dembiyada teknolojiyadda casriga. Marka laga yimaado xeerarkan uu madaxweynuhu ku soo celiyey golaha wakiilada, waxaa cusub in golaha wakiilada lagu soo celiyo miisaaniyada ay ansixiyeen, iyadoo ay tahay markii ugu horeysay madaxweyne Somalilanhi uu golaha wakiilada ku soo celiyo oo daraska miisaaniyada ay ansixiyeen. Waa kan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee golaha wakiilada Somaliland ee lasoo doortay sanadkii 2005-tii oo arrintaasi ka hadlaya.
Muddada 16-ka sano ahaydeen golaha joognay, ma xasuusto miisaaniyad golaha lagu soo celiyey. Iminka ma xasuusto hal miisaaniyad oo golaha lagu soo celiyo jirto. Waxaan u arkaa miisaaniyaddan inay tahay tii koowaad ee golaha lagu celiyo, haddaanan iluusanayn. Laakiin waa mashruuc sharci, sharciga shuruucda kale iyo xeerar kaleba siduu soo celiyo iyo miisaaniyaddan uu soo celin karaya.
Hase yeeshee su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay, mudanayaasha golaha wakiiladu ma qodobka ku jira miisaaniyaddan 2024 ee madaxweynuhu ka biyadiiday ayay wax ka bedeli doonaan oo rabitaanka madaxweynaha ayay waafajin doonaan, mise sidii ay markii hore ugu ansixiyeen ayay ku adkaysan doonaan? Waxaana ay bulshadu si weyn indhaha ugu haysaa go-aanka ay golaha wakiiladu ka qaadan doonaan daraska miisaaniyadda dib loogu soo celiyey. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.